Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, ayaa maanta si rasmi ah magaalada Burco uga furay xafiiskii labaad ee hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yeelan doono magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Tallaabadan oo qeyb ka ah dadaalada lagu ballaadhinayo howlaha xafiiska iyo xoojinta isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda qaranka. Furitaanka xafiiskan cusub waxa ujeedadiisu yahay in la dardargeliyo kormeerka, hubinta iyo dabagalka isticmaalka hantida qaranka, kheyraadka dowladda, islamarkaana la soo dhoweeyo adeegyada hantidhowrka ee hay'adaha kala duwan ee dowladda ee ku sugan xarunta gobolka Togdheer. Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, oo ka hadlay munaasabadda furitaanka xafiiskan ayaa sheegay in xafiiskan labaad uu door weyn ka qaadan doono adkeynta nidaamka isla xisaabtanka iyo kahortagga musuqmaasuqa iyo sidii kor loogu qaadi lahaa hufnaanta ku aadan maamulka hantida qaranka. Waxa uu sidoo kale xusay in xafiiskani uu fududayn doono shaqada hantidhowrka, islamarkaana uu ku kor u qaadi doono tayada iyo waxtarka warbixinada kormeerka la xidhiidha hay'adaha dowladda.
Dhowrka guud, saxaafadda, dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktiga oo gaaban awgeed dheerayn maayo, waan soo gaabinayaa. Koley hadalkaygu laba qaybood buu noqonayaa oo dardaaran ah. Qeybta hore dardaaranka waxaan ku yara iftiiminayaa in yaroo tixraaca su-aashii xeer ilaaliyaha. Sida caadigaa, xafiiskan waxa weeyaan xafiiskii labaad ee hantidhowrku uu ku yeesho waddanka, annagoo fulinayna awaamirtii madaxweynaha ee maamul dejinta, ogna in maamul fara badan oo dowligii uu soo socdo oo gobolka iyo gobollada barigaba uu soo socdo iyo gobollada kaleba. Waxaanu ka sii diyaar garoobeynaa inaanu xafiis kii isla xisaabtanka ku yeelanno gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba halkii laga hagayay. Taas waxay keenaysaa in shaqadu hufnaato oo si fiican loo xisaabtamo. Xafiiskan shaqadiisu marka hore waxa weeyaan xafiiskii matalaadda gobolka. Shaqaalaha shaqada qabanaya had iyo goor gobolka waxay ka iman jireen xarunta dhexe ayay ka iman jireen. Siduun baana horta runtii imika uga imanayaan. Baadhisaha dadka sameeyaana way isbedbedelaan. Maantana gobolkan uu joogaa, beritana gobolkan uu joogaa. Dhammaan hay-adihii dowladda oo dhami gobolkan xarumay ku leeyihiin. Agaasimayaal baa qaabilsan, mas-uuliyadaha waa la kala leeyahay. Markaa isla xisaabtanku dhinacyo fara badan buu ka iman doonaa. Waxaa xusid mudan agaasimihii halkan iminka ka matelayay xafiiska hantidhowrka waa agaasimaha dacwad oogista. Marka ay kiisku iyo baadhistu markay soo dhammaadaan, waa agaasimayaasha uu ka mid yahay dacwadda soo oogaya. Xeer ilaaliye, dacwado badan baanu soo ognay iminka intii aanu joognay, 6dii bilood aanu xafiiska iminka joognay, xeer ilaalintay u gudbeen. Waxaa jira kiisas fara badan oo dacwadihii aanu ku ognay xeer ilaalintu ay ku qanacday oo dhammaystiran. Xeer ilaalintana ma soo gaadhsiino dacwada aan dhammaystirnayn. Xirfadeedaanu leenahay, aqoonteedaanu leenahay. Xafiiskaygu way leeyihiin aqoontii ay ku soo oogi lahaayeen dacwadaha. Horta marka halkaa waxaan iftiiminayaa inaanay jirin shaqaale baadhisa oo xaruntan fadhihi doona oo ka mid ahaan doona gobolka Togdheer, laakiin sida caadigaa ee shaqadu ay u socotaa waxa weeye xarunta ayay ka imanayaan. Maanta cid baa baadhista uga imanaysa xarunta dhexe. Isla baadhista lafteedii waxaa laga yaabaa 3 bilood kadib in cid kale ay timaado oo aanay cidna joogto, goobna ku noqon, xafiis gaarana u noqon. Taa waxaa lagaga boskanayaa xeer ilaaliya tii werwerka uu kaa hayey. Waxaa kaloo xusud mudan xeer ilaaliyaha iyo hanti dhowrkuba taariikhihii hore jiri jiray xarumo way ku lahaayeen. Sidii hore berigii hore Kismaayo iyo Hargeysa iyo Burcoba xarumuhu way jiri jireen, meelo lagu soo nasto oo shaqooyinka laga sii fuliyo ayaa jiri jiray. Waana muhiim in aanu haddii Ilaahay ka dhigo si fudud u soo gaari karno. Waxaa nagu kalifay annagoo fulinaynaa awaamirtii madaxweynaha Haddana waxaa kaloo iyaduna muhiima, marka baadhis ay soconayso, inta xarunta dhexe laga yimaado, in dabadeedna ee gobolkii iyadoo la daalan yahay la yimaado, muddo badanna aan la joogi karin, hoteel la deganaado, waraaqii ay kala lumaan, gaari ay saaraadaan. Iminka si nafisa wanaagsan ayaanu xarun u leenahay, halkaasaanaanu ku shaqayn doonaa inta shaqada iyadu noo socoto. Dhammaan hay-adaha dawliga ah ee shaqada iyo adeegyada ka fuliya gobolka Togdheer dhammaantood waanu isa soo gaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanaanu xisaabtami doonaa. Waxaan hoos kaga xariiqayaa buugaagta qabashada lacagta iyo wixii diiwaan ka yimaada xisaabiyaha guud. Halkan waxay leedahay xisaabiye gobol. Si dhow ayaanu ula shaqayn doonaa xisaabiyaha gobolka iyo wixii gobolka lagu qaybiyo si ay noogu fududaato shaqadu. Marka dee waynu wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, shaqo dhow, wada shaqayn dhow baanu wada yeelan doonaa.
Waxaynu ognahay muhiimadda gaarka ah ee uu leeyahay xafiiskani maamul wanaagga qaranka iyo hay'adaha kala duwan. Waxaynu ognahay xafiiskani muhiimadda uu leeyahay isla xisaabtanka iyo ilaalinta hantida dowladdu ay leedahay ama hantida qaranka. Waxaan ku faraxsannahay maanta in maamul daadejintii iyo adeeg daadejintii iyo xafiisya daadejintiiba mid ka midi oo maanta isna ina soo gaadhay. Xafiisyada harsan ee ku urursan caasimaddana, sida qorshuhu yahay, ballanqaadkii madaxweynuhuna uu ku caddaa, waxa ay iman doonaan oo ay gaari doonaan gobollada oo dhan.
Baanu ugu faraxsannahay guddoomiyaha, aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo noqday in la fuliyo amarkii madaxweynaha ee maamul daadejinta. Xafiiskani cidna loo tilmaami maayo, waa hanti dhowraha qaranka. Howlo badan oo gobolka culaysyo naga haystay ayuu nagala qayb qaadan doonaa, hadday tahay xil wareejinaha, hadday tahay faylka xil wareejintaa hore lagu bixiyey iyo ta dambe ee lagu wareejinayo. Waayo, waa ogtiinoo waxaynu nahay xilka qaranku maaha dhaxal, waa hadba cidda loo garto. Sidaa daraaddeed hanti badan oo ku dhex lumaysay oo weliba gaadiidku ugu horreeyo, ugu badan yahay, oo ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto ama isuduwo ha noqoto ama wasaaradaha kale ha noqotee, aan maaliyadba ku shaqo lahayn, xil wareejintooda waxa weeyaan dayac badan baa ka jiray. Hore waxaanu ugu yeedhan jirnay xisaabiyaha guud oo aanay shaqadiisa ahayn, laakiin maadaama uu xisaabiyaha guud joogo, isaguunbaa halka odhadka noogu jiray, mararka loo baahdo aanu wacan jirnay. Laakiin maanta haddii xafiiska halka ka soo dhowaaday, waxaan filayaa inuu aad iyo aad uga qayb qaadan doono howlo badan oo dayacnaa oo qaranku lahaa.
Xafiiskani ma aha xafiis shaqee, waa xafiis arkiifiya. Dhammaan isku duwayaasha gobolladoo dhan markay gobolka Togdheer xilka la kala wareegayaan, waa meel dhugmidkooga lagu kaydin doono oo la dhigi doono waxay la wareegeen, wuxuu wareejiyey, wuxuu la wareegayba lagu kaydin doonuu noqonayaa xafiiskani oo la dhigo dhugmatigaasi. Kii hore wuxuu wareejay iyo kan dambe wuxuu la wareegay, meel lagu kaydin doono arkiifiya ayuu noqon doonaa xafiiskani.
Hay-addani waxa weeye maanta halkan aynu joognaa waa lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa spinal cordka. Hay-addani waa hay-adda uga mas-uulka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hantida maguurtada iyo hantida guurtada, hadday dhismayaal tahay, hadday dhul tahay, hadday hanti maguurto ah oo kale tahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha uu u cugtay in uu hogaamiyo hay-adda.
Furitaanka xafiiska labaad ee hantidhowrka guud ee Burco waxa uu astaan u yahay horumarka muuqda oo lagu sameynayo ilaalinta iyo maamul wanaagga hantida ummadda, kaasoo la doonayo in kor loogu qaado isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta shaqada qaranka.